Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka xilligan idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdinaasir Daahir Sabriyo. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 160 arday oo ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Puntland ee PSU. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan khudbadii ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka jeediyey, kaa u jeediyey dhalinyarada ka qalin jebitay ama ka qalin bedelatay jaamacadda PSU ee Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan guddiga garsoorka awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka oo magacaabay guddi korjoogteynaya habsami socodka howlaha xajka iyo xujayda adeegyada loo sameynayo. Barnaamijka ay ku daawan doontaan shir jaraa'id ay Muqdisho qabteen iyagoo soo saara murtiyaad arrimahaas kaga hadlayaan. Barnaamijka ayaa kaga bogi doontaan. Sidoo kale barnaamijka qodobada ku daawan doontaan waxaa kamid ah munaasabad lagu xuseeyey isbuuca naasnuujinta adduunka oo lagu qabtay Muqdisho. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan khudbadii halkaasi ka jeedisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Fusiya. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah taliska dambibaarista booliiska Soomaaliyeed oo sheegay inay xoojiyeen wada shaqeynta ay la leeyihiin dambibaarayaasha dowlad goboleedyada dalka, kadib markii ay maanta soo bandhigeen eedeysanayaal dili ka geystay Laascanood. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan taliyo xigeenka hogaanka baarista dambiyada ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Abshir Gedi oo la hadlay warbaahinta qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac.
Ya duniyo, duniyo, duniyoy, duniyo, duniyoy, ya duniyo.
How.
Duniyoy, ii waran. Aniga waa kugu daala dadka inaad la hadlayn dabeecadaada miya amase waa isdabaalis ayaanta waa ka dartee?
Dalmarow, raalli ahaaw, anigaa isku daadsan. Deeqasee u bukoote, dareenkaygaba ma joogo, Dalmarow.
Duniyoy, waa ku fahmee. Hadday Deeqa bukoota adna saan u daruuftay, dalaalatii Rabbi waaye, dadaalna waa la rabaa. Hem meelaha laysku dabiibo, duniyoy, xaadan u geyn.
Dalmarow, inay daawiya baan dadka u baahan yihiin, Dalmarow, waan ogahay. Inaan ditoor la xiriiro, lambar doolar ku dhiibo, duruuftaba saamixi mayso, Dalmarow.
Allaahu akbar. Duniyoy, waa la ogaaday dal haddou burburay hay-adihiisa dumaan, dadkii lahayna intaas dowlad maamul dhaxaaye danta guud hana waayo, saatanaa u dambaysa. Haddaan dowladda maanta daacad loola shaqayn ee amniga door laga qaadan, la diyaarin cashuurta, dadkeenni bukooda daryeel guud iska dhaafe, baana doo loo heli maayo xanuunka looga daweeyo. Duniyay, ma ogayn meelna wow degdegaa, laakiin saankaagama tegin. Daahiraan la hadlaa, ditoorna waa la helaa haddou Eebba yiraa.
Haya, Dalmarow.
Aan ku bilaabay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 160 arday oo ka baxday ama dhamaystay kuliyadaha kala duwan qaar ka tirsan waa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda BSU ee Puntland, Garowe. Barnaamijka waxaan iskusoo gudbin doonaa ama halkan kusoo gudbinaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo kamid ahaa munaasabadda dadkii hadalka ka jeediyey, isagoona munaasabadda xiritaankeeda hadal khudbad dheer ka jeediyey, taa uu kaga hadlayay dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo tacliinta sare, sida ay wax badan kaga bedeli karto dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ka qalin bedeshay jaamacadda BSU, kuwa uu gaaraya 160 arday, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda BSU ee Garowe ku taala. Haddaba waa kan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan Garowe khudbadna ka jeedinaya Jaamacadda BSU ardayda ka qalin jebinaysa.
Aniga iyo wafdigayla socda aan leenahay 164-ta arday ee 2018-ka ka qalin jebisay jaamacadda Puntland State University, waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Soomaaliya, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa oon Ilaahayna u sii baryaynaa waalidiintii idinku soo dadaalay. Waxaan leenahay waalidiintana dowladda Soomaaliyeed mahad ayay idiin haysaa, idinkuna waxaad mudan tihiin in la idin yidhaahdo hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Puntland State University, dhammaan macallimiinta wax ka dhigta, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay inay jaamacaddani isu keento dhallinyaro sidaan u badan oo qurux badan oo ka turjumaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda iyo madaxdeeda waan u mahad celinaynaa iyadana. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaheenna nagu matela halkan ee dowlad goboleedka Puntland, dadaalka ay u soo mareen inay gacan siiyaan jaamacaddan. Maantay sida aad ka maqlayseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo laydinkugu heesaayey, maanta maanta waa maalin weyne, maanta maanta waa maalin weyn, idinkana maalin weyn bay idin tahay, Soomaaliyana maalin weyn bay u tahay. Maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinka idinka mid a waxaa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan. Kuwo kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii ood idinku tusaale u tihiin ay raacaan, sababtoo ah adduunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiib. Marka maanta waxaan rabaa kuwiinan qalin jebiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan. Weliba waa maalin aada u qurux badan, sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashu waa isu dheelitirayihiin haddii aananba gabdhuhu badnayn. Waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya. Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horreyso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maantay u soo qalin jibiseen oo aada u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn. Adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofu u dhergo ay tahay inuu qofu gaajoodo. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen qofba qofku ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoolaah ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin. Libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan ugu orodka yar. Macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw, qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa. Haddaan si kooban idinkugu sheega marka, waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan, qoysaskiinna u quudisaan, dalkiinna wax ugu qabataan, mustaqbal aad u yeelataan. Waxaad u soo qalin jebiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in markay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin, haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono. Idinkoo taa maskaxda ku haya marka, duni sidaa u sawiran, teknolojiyadeedu isbeddelayso, aqoonteedu ay sii hormarayso, Waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan, lagu tartamaayo khayraadka adiga dalkaada yaalla, ayaad idinku maantay waxaad u tihiin subax cusub. Adduunyadaasoo sidaasa ayaa idinku waxa aad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka, kuwii wax u qaban lahay dalku dhowaad 30 sano dhaawacna, laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo, bilaabay inuu dariiq saxa qabsado, laakiin u baahan dhakhaatiir isu beddesho habeen iyo maalin, saacad iyo second walba. Adduunyadii aan idiin sheegaayey oo aan annagu nahay kuwa uga orodka yar, oo macnaheedu ay tahay marka libaaxu uuna soo bursado aan nahay neefka ugu dambeeya oo u leh fursad in la cuno, ayaa laydinka rabaa idinku inaad nageysaan meesha ugu horreysa. Waxaad wax u soo barateen dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa, dal qabyaaladdu ay ka xoog badneed qarannimada, dal musuq maasuqu uu ka noqday nolol caadiya, dal qof markuu dhinto la yidhaahdo qof baa naga dhintay, laakiin intaa in ka weynan la fiirin, dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii lasoo dhaafay dagaalka adduunyada ka dhexeeya dhexdeeda si loo noolaado, maadaama si qofu u dhergo dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajoodaa. Idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaasaan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka Afrika iyo dalal badan oo dunida ah, oo nasiib wanaag ku yaalla Afrika oo 2050-ka laga yaabo inay ka badnaato Yurub, oo la ogyahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaaluhu inuu ka kobco uu yahay Afrika, Afrikana geeska Afrika, geeska Afrikana Soomaaliya ay ugu barwaaqo badan tahay. Ciddii wax u ilaalin lahayd waa idinka, ciddii libaaxa noqon lahayd waa idinka. Waxaad markaa maantay wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa, kuwii qabyaaladda ku bedeli lahaa qarannimada, kuwii Soomaaliya ka dhigi lahaa meel aan laga cararin ee loo soo cararo, kuwii soo celin lahaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed, kuwa siin lahaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna fursad isku mida, waayo waa inaan xoogga dalkeenna oo dhan ka wada faa'iidaysanaa. Qodobka saddexaad waxay tahay shahaadadan maxaad rabtaa inay ku noqoto? Laba dariiq ay leedahay: inaad subaxii soo kacdo oo aad carartid qutulyoonkana ku raadsatid, iyo inaad fahamto shahaadada iyo adiguba inaad xambaarsan tihiin macno ka weyn macnaha raadiska qutulyoonka. Maanta waa inaad bilowdaa inaad fikirtaa 20 sano kadib dalkaada iyo dunida maxaad ku soo kordhisay. Ma waxaad u noolaanaysaa sidii qof caadi ah oo subaxii shaqo taga, shanta soo noqdo, seexda, mise waxaad u noolaanaysaa qofku nool dal aan caadi ahayn oo laga rabo xal aan caadi ahayn? Go'aankaas idinkuu idin yaallaa.
Guddiga Awqaafta, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddi korjoogteynaya habsami socodka howlaha xajka iyo adeegyada xujayda.
Haddaba guddigaasi oo shir jira Muqdisho ku qabta maantay kala kulan ay yeesheen, waxay war-saxaafadda ka soo saareen ama magacaabeen guddi korjoogtoonaya howlahaasi. Haddaba xujadii u horeysay oo Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha gaartay magaalada barakeysan ee Madiina. Haddaba waxay kaga hadleen sida maamuuska iyo sidoo kale u dhici doonta iyo adeegyada loo sameynayo xujadii, sidoo control ugu sameyn doonaan iyo sidoo kale sida ay rabotka usoo gudbi doonaan, maadaama ay yihiin guddiga u xilsaaran howshaas, howshan ay tahay ama howsh guddiga uu yahay guddiga garsoorka oo qaabta iyo arrimaha diinta oo ay arrimaha xujayda soo xusgeli doonto, waa arrimaha xajka iyo xujayda weeyaane. Haddaba xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan guddigan ayaa war-saxaafadeedka iyo warmurteedka ay soo saareen u akhriyay warbaahinta qaranka.
Guddiga muddadan dambe oo dhan wuxuu qabanayay shirar isdaba joog ah oo ku saabsanaa arrimaha xajka, iyadoo laga cabsi qabay in uu baaqdo xajka sanadkan, taas oo sabab u ahayd ismariwaagii ka taagnaa Wasaaradda Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Guddiga waxaa ka soo baxay guddiga ee qodobada soo socda. Guddiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka raaligelinayaa ugu horraantii walwalkii iyo walbahaarkii ku abuurmay ee ku saabsanaa in dib u dhac ku yimaado gudashada waajibaadka xajka. Labo, waxaa noo muuqata in ay meesha ka baxday cabsidii laga qabay baaqashadii gudashada xajka ee sanadkan. Inta kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si fududeeyo, si sahla ku dhammeeyo. Saddex, guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta wuxuu magacaabay guddi korjoogteeya habsami u socodka arrimaha xajka iyo adeegyada xujayda. Guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta wuxuu ku wargelinayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta in ay dardar geliso habsami u socodka arrimaha xajka si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada arrimaha xujayda.
Taliska dambibaarista booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay wada shaqeyn buuxda leeyihiin, wada shaqeyntuna sii hagaagayso waa dowlad goboleedyada talisyadooda dambibaarista. Waxaana sheegeen kadib markii maantay ay soo bandhigeen eedeynsanaan lagu eedeynay dil ka geysteen Laascaanood. Haddaba taliya ku-xigeenka hogaanka baarista iyo dembiyada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Abshir Geedi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhanka baarista marka laga hadlo ama booliiska. Haddaba waa kan taliya xigeenka oo saxaafadda la hadlayay, wuxuuna sheegay in eedeysanaashan lagu soo eedeeyey in dil geysteen Laascaanood halkana.
Cid kasta oy qusayso arrin dil ah oo ka dhacday magaalada Laascaanood 15-kii bishii toddobaad 2018-dii, dilkaas oo uu geystay Axmed Cabdi Jaamac, uuna u geystay marxuum Sharmaake Maxamed Cabdi Shire oo ku geeriyooday taariikhda aan soo sheegay magaalada Laascaanood. Kadib ninkaasu wuxuu ka soo baxsaday meeshii falka dilka uu ka geystay, wuxuuna soo galay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii uu soo galay, waxaa nala wadaagay guddiga amniga magaalada Laascaanood runtii dokumentiyo ay ka mid tahay dokumentigii qabashada gacan ku dhiiglahaas. Annagoo ka faa'iideysanay dokumentigaas ay nala wadaageen, waxaan gelinay waqti iyo juhdi iyo fikir badan gacan ku dhiiglahaas soo galay magaalada Muqdisho inaan soo qabanno. Waxaan ku guuleysanay oo ciidanka hoggaanka baaris dembiyada ay ku guuleysteen in lasoo qabto gacan ku dhiiglihii asagoo ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho. Hadda wuxuu ku xiran yahay, uu ku jiraa xarunta CID.
Ninkaa gacan ku dhiiglaha waa qiraal inuu dil ka geystay, galkana way ku caddahay, asagii oo hadlayana runtii way arki doontaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan uga sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa laga gudbay xilligii dembiile intuu dembi ka galo gobollada iyo degmooyinka dalka meel ka mid ah oo meel kale ku dhunto. Waxaad garan kartaa yacni oo ah warbixinteenna ku jirta xilliga ninkaasu uu dilka geystay. Kadib waxaan haddana qabanay yacni 28-kii bishan. Waxaan idin sheegay 15-kii bisha inuu dilka geystay July. Waxaana qabanay oon gacanta ku dhignay 28-kii isla bisha July. Wuxuu ku jiraa gacanta amniga. Waxaan leeyahay waa guul. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada oon ka codsanayna in cid kasta ee meelaha ay maamulaan faldambiyeed ku gasha ee ku soo dhunta magaalada Muqdisho inaan sidaan iyo si ka xooggan inaan uga hor tagno ugana daba tagno, tilaabana aan ka qaadno sida haddeertan ku cad runtii war-saxaafadeedkeena. Ayagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale ciddii inta gobolka Banaadir faldambiyeed ku gasha maamul goboleedyada sidaasoo kale u cararto inay ku dhuumaleysto isku dayda inay nala wadaagaan nagana gacan siiyaan in ay ku soo celiyaan goobtii ay qofkaasu dembiga uu ku galay. Bal iska dhaaf gobollada dalka Soomaaliya, dembiile inta gobol ka mida dembi ku galo noocyada kala duwan inuu gobol ama degmo ama tuulo ka mida ku dhunto inuu ku nabadgalo iska dhaafi. Annaga waxaan ka mid nahay ciidanka booliiska adduunka Interpol. Sida aad ogtihiin waxaa la socotaan in nin dil ka geystay Soomaaliya magaalo madaxdeeda Muqdisho inuu galay Suudaan, gaar ahaan South Sudan. Ninkaas hoggaanka baaris dembiyada waxay la wadaageen dowladdaas oo ninkaasu u baxsaday, waxayna ku soo celiyeen gacanta dowladda Soomaaliya iyo gacanta ciidanka booliiska, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada. Taas waxay ku tusaysaa marka in cid kasta ee Soomaaliya dembi ka gasha ee adduunyada meel kasta ee kamida inta u fakata inay dembigaas ka cararto isku dayda, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu awood u leeyahay iyo dowladda Soomaaliya in qofkaas goobta uu joogo laga soo jeebeeyo laguna soo celiyo gacanta dalka iyo dadka uu ka dhashay dhexdoodana dembiga uu ku galay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn ah munaasabad lagu xusayay toddobaadka naasnuujinta ayaa lagu qabtay Muqdisho maanta. Munaasabadaasna waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka la isku yirahdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhakhaatiir ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey kana hadlay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, iyo culamo halkaasi sidoo kale ka hadlay dhanka diiniyana, waxay naasnuujinta diinta ku qabsanaan ka hadlay, iyagoona sheegay aayado Qur'aan halkaasi kasoo daliiliyey muhiimadda iyo xadiis kusoo aroortay naasnuujinta. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka oo munaasabadan daha furtay Muqdishona ka dhacday waxay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay door wanaagsan siinayso hooyada iyo dhallaanka. Waxaa si gaar kaga hadashay waxa la yidhahda naasnuujinta iyo muhiimadda ay leedahay. Waatan Doctoreso Fawziya oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ku dhiirigelinaynaa gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna inay naaska nuujiyaan. Takhtarkii aa noo sheego, waa caafimaadka cunuga ku jira, waa raxmaddii hooyada iyo cunuga ka dhexaysa abuurmaysa markaas markii laga soo bilaabo caloosha, laakiin xoojinaysa intuu nuugayo. Aaday raqiis u tahay oo uma baahna waxyaalo badan oo aad lacag ku bixinaysa. Inta aad lacagta ku bixinaysa, hooyooyin badanaan la sheekaystaa, aadaan u jeclaa breastfeeding iyo fistulada, qof ahaanaan weligeeba jeclaa inaan ka shaqeeyo. Waxay ku leeyihiin naaska caano male. Of course caano male, adiga haddaadan wax cunin. Cunugii haddii aad dhalada afka u gelisid, cunuga waa wahsanayaa. Aniga takhtar ma ihi, laakiin public healthan gadaal ka bartay, so cilmi dhagoodkayga badan. Cunuga haddaad dhalada afka u gelisid, cunuga waa wahsanayaa, naaska caano ma ka keeni kara. Naaska haddii uusan cunuga caano ka keenin, naaska waa guraya. Hooyadii hadday ka baqaysa inay cayisho ama probleemadii kaloo lasoo sheegay in quruxda ay ka yaraato, war cunugaada yaa ka weyn akha, cunugaada yaa ka weyn. Subxaana Allah watacaala, cunug caafimaad qaba waa bulsho caafimaad qabta. Hooyadii waxay helaysaa waqti ay ilmaha ku kala dheerayso oo natural ah oo aadan u baahnayn daawooyin. Waa jiraan cases takhaatiirta ka sheekayn doonto iyadoo nuujinaysa ay dhacday in war nimco waa Ilaahay idin siiyey. Cunugii si fiican u koraaya, hooyadii waxay helaysaa waqti cunuga ay yacni ku koolkooliso. Ilaahana ugu talagalay, wax Ilaahay ugu talagalay waxa waaye qof kala goyn kara ma jirto. Waa qalad in caano booraha lagu ordo. Koodkan hadda waxyaalo badan oo ka hadlaa oo naas nuujinta ka hadlaya, caanahan booraha oo wallaahi subax kasta raadiyahan dhegaystaa, yacni sida loo ammaanayo, loo faaninayo, haddii looga sheekeyn lahaa caanaha wax badanaa isbedeli laha. Waa ogahay dagaalay nala geli doonaan shirkadaha, laakiin diyaaraan u nahay ganacsatada, sababtoo caafimaadka ilmaheenna wax ka weyn ma jirto. Dagaal badan waa la geli doonaa weli wasaaradda caafimaadka dagaalada waxa waa uu nugushahay sanadkan diyaaraan. Marka aan ku dadaalno wacyigelin badan aan sameyna, intii awoodda inay wax akhrisato ha sii gudbiso inta kale. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha iyo cid walba oo nagu kaalmeyn karta ama shaqada nala leh, diyaar waxaan ula nahay inaan mar walba kulanno, wacyigelin aan sameyno. Gabdhaha waa ku waaninaya, Facebook iska yareeya. Yes, hal shay aan daba socdaa. Dr. Xaashi DG-geena wuxuu yidhi gabdhaha anagu wax kalama samayn karno yidhi. Waa horta waa iga af badan yahay, reer Gaalkacyood waa. Wuxuu yidhi wax kalama samayn karno, waa inaan ku dhiirigelina. Walaal, dhiirigelin ma aha. Aniga cunuga markaan nuujinayo waxaan jeclahay hawsha guriga in layla qabto. Waxaan rabi lahaa digsiga gubanaya ina fiiri ta waxa waaye waxaan u hadlayaa khibradaydan ka hadlaya. Markii aan si gooni inta u fadhiisto, lugaha meel aan saarto, cunuga aan nuujinayo, ma raba inaan ka walowlo kii kale yaa baambarka ka bedelayo hadduu yaryahay. Ma rabi digsiga gubanaya inaan ka fekero. War intaas ila qaba, ha ii sheekeyn aniga. Marka waxa waaye wada shaqayn waaye. Anigii naaska Ilaahay i siiyey, anaa cunuga caloosheeda ka yimi anaa, laakiin inta kaloo guriga joogto qof walba si xataa cunuga ka weyn si gooniyo hooyada u kaalmeyn karaa.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waaga intaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigu ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Intaa barnaamijkan midkiisa dib kaga kulmi doona aniga iyo farsamo yaqaan Maxamed Abdixakiin Cilmi Bunka iyo saaxiibka Daadir Cabdiqaadir Haruun, waxaan kaga tegaynaa